Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waxaynu weli kusoo guda jiray oo darsigan uu yahay darsigii saddexaad duruustii aynu kaga warramaynay fudaydka iyo macaanka iyo quruxda iyo dhaqanka udgoon ee wanaagsan ee islaamka, ama samaaxat lislaam. Yani waa manhaj rabbaani ah oo fudud. Waxaan maanta darsigii koowaad kaga warranay dadka gaalada ah iyo islaamka. Haddaanad hore u dhegeysan, ku noqo. Darsigii labaad waxaynu kaga warranay islaamku inuu yahay manhajka ugu toosan ee xagga xumaanta iyo islaamka oo laga tago oo dhaqan xun lala yimaado, iyo in islaamka la adkeeyo oo dadka qofkii Ilaahay caasiyaba qoorta laga gooyo, islaamku midna inaanu asal u lahayn ee uu yahay manhaj dadku ay ku noolaanayaan oo wasad ah. Samaaxada iyo fudaydka islaamka maanta waxaynu wax kaga eegeynaa cibaadaadka iyo mucaamalaadka dadka u dhexeeya iyo akhlaaqda islaamku sida uu u fududeeyey ee uu yahay manhaj aada iyo aada u fudud. Si guud haddaynu u eegno arkaanta islaamka, shanta rugniya islaamka, waxaa ugu horeeya towxiidka. Ilaahay subxaana wa tacaala in keligii la caabudo, isaga keyrkiina in laga toobad keeno oo beri laga noqdo ayuu islaamku dadka ugu yeedhayaa oo ku midaynayaa. Islaamnimaduna waa isdhiibid alle laysu dhiibo, waa istislaam, ay udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada gala oo alle keligiisu dhiiba. Bini aadamka laguma midayn karo waxaan towxiidka Ilaahay ahayn. Alle muxuu ihi? Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna qulub. Nebi Maxamedow, waxa adduunka yaalla oogadiisa haddaad dadka siiso, quluubtooda isu keeni maysa. Ma 30 xisbi oo Xamar laga dhiso iyo qaar Puntland laga dhiso iyo qaar Somaliland laga dhiso iyo miyaa dadku isugu imanaya haddaanay Ilaahay dartii isugu iman oo xisbigu iyo ninka talada hayaa aanu Alle subxaana wa tacaala dadka ku hogaamin? Jawaabtu waa maya, kalaa wallahi. Lidaalika dadka mucaamalada iyo cibaadaadka Ilaahay uu inagu waajibiyey, towxiidku dadka ayuu midaynayaa. Waa waxdat ladyaan, alle keligii ayaa laga dhiqanayaa diintiisa diin. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, diintani waa diin qura. Wa ana rabbukum buu Rabbi yidhi, Rabbigiin anigu waxaan hay keligaya, facbuduni, caabuda. Salaadaynuu nimi, maxaynu salaadaha ugu kulmaynaa? Jamaacada iyo iidaha iyo salaadaha roobdoonta iyo kuwa kusuufka markuu dayux madoobaado iyo kuwa khusuufka markay cadceedu madoobaato iyo haddii xaajo muslimiintu ay yeelato, yacni asalaatu aljaamica. Maxaa ummadaha loo jamcinaya? In wixii dhibaatee muslimiinta kusoo kordha, haddii qaar abaara ku dhacaan, haddii qaar colaada ku dhacaan, haddii cudurro dhacaan, haddii cadiyadda iyo wixii la cunayo yaraadaan, muslimiintu meesha ay 24kii saacadood qolo waliba jamaca meesheeda ku tukataa, waa inay muslimiintu leeyihiin taraabud iyo xidhiidh rabbaani ah oo bulshada inta waxaysa iyo intaan waxayni ay waxii ay hayaanee khayraada wadaagaan. Maxaa ka mid a soontii sanadkii? Dadka waxaysta ee sanadkaa cibaadeysanaya soomaya, markay gaajada dareemaan inay walaalahoodii fuqaradaha wax siiyaan, aafuriyaan. Sakaatulfidridii markay bishii dhammaato, dadkii masaakiinta ahaa xoolo, yacnihii waxaa laga yaabaa 1 billion muslimiina oo soo soomay, hadday 1 billion kale ay sakaatulfidri siiyaan, xoolaha intaa leegyaa ururin karaan Ilaahay hayn iyo wadajirka muslimiinta. Zakadii, dadka foqorada aan xoola haysan, kuwa xoolaha haystaa markay zakada bixiyaan inay maalgeliyaan si dadku ay, maxaan ku dhaha, maaratay dad hantiilo ah oo kafaaf iyo isku filaasho gaadha ay noqdaan, oo shaqala-aanta iyo baahida Iyo cudurrada iyo dhibka gaajada iyo guri la'aanta iyo cunto la'aanta iyo dhar la'aanta iyo haraadka si looga bogsado. Marka laga hadlayo xajka, in 3 milyan oo qof iyo cimrooyinka iyo rabadaanada xajka laysugu tago, waxay la diriraysaa cunsuriyadda iyo diinxumada iyo qabaliyadda iyo faquuqa iyo dadku siday u eeg yihiin inay u qaataan bani aadamnimada inay tahay. Bani aadamnimadu waa diinta iyo qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa buu maarata rasuulku yihi, jirhka waxaa ku jirta xubin, idaa salaxat, hadday hagaagto, salaxa aljasadu kullu, qof walba jirhkiisa uu hagaagayo, hadday fasahaadana fasada jasadu kullu. Marka foolxumadu maaha waxa jirhkaaga ku yaalla, quruxduna maaha waxa wejigaaga ka muuqda, labaduba waa qalbiga. Qalbigu hadduu fool xumaado qofku wuu fool xumaanaya, hadduu qalbigu qurux batana qofku wuu qurux badanaya. Lidaalika, sorry, baa Ilaahay Qur-aanka inagu yidhi: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbiyo waxaadna siisaa diinta nagu siisaa fudud, cibaadaadkeeda iyo dhaqankeeda iyo mucaamalaadkeedaba waxa wanaagsan adduunyada nagu sii, wa fi laakhirati xasana, aakhira ilah wax wanaagsan nagu sii. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma aslix, maarata, allahuma aslix lii, ilaah waxaad ii hagaajisaa maaragtay diini alladii huwa cismatu amri, diinta dhowraysa ee adduunka iyo aakhiraba aan adiga raalli ahaanshaha ku heli, ilah ii dhowr buu odhan jiray. Waslix lii dunyaai, ilaaha adduunyadayda ii dhowr, allatii maaragtay fiiha macaashi, ta aan yacnihii ku noolahay. Waslix lii aakhiratii allatii ilayha macaadi, ilow aakhirana ii hagaaji oo ah meeshaan u laabanayo oo lay xisaabinayo. Imaam Muslim iyo sunanka iyo keyrkiiba xadiiska wariyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa laba ka mida ayaa gurigooda hoyday. Abudar ayaa guriga iska lahaa, Salmaan baa usoo hoyday. Abudar wuxuu arkay, Salmaan wuxuu arkay xaaskii Abudaro aan qurux badnayn. Maxaa kugu dhacay buuri dumaashi? Markaasay tiri: ninkan Abudar la yidhaahdaa Cuwaymir baa la dhihi jire, nin dumar dan kale maaha, adduunyaba shaqa kuma leh. Habeenkii buu la seexda, cuntadiibay maarata ayuu yihi: adigu cun, waad cunaysaa buuri. Cuntadiiba habeenkii wada cuneen. Habeenkiibu siri markiiba kaca salaatuleylkii, dhab wuu ku dhegay, seexa buuri. Markii waagii uu soo bariyey waqtigii buu yihi: kac haddaba, haddaba. Markaasaa wuxuu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi, wuxuu ku yidhi Abaadar isagoo la talinaya: ina lirabbika calayka xaq, war Rabbigaa xaq buu kugu leeyahy, cibaadadiisa iyadoo fudud la kaale, ha isku dhibin. Wa ina libadanika calayka xaq, jirhkaaguna xaq buu kugu leeyahy, waa kow iyo cunto iyo sharaab. Wa ina liahlika xaq, xaaskaaguna xaq buu kugu leeyahy. Warfac di kula dii xaqin xaqa, war mid walba xaqiisa siiyo, quluwi hala iman, ha xadgudbin, hana ka gaabin. Subaxii buu rasuulku kalho wuu sheegay, sadaqa buu yihi maarata Salmaan Al-Faarisi, xaq buu kuu sheegay buu yihi. Xadiiskuna seexaynkuu ku yaallaa. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala dadka oo dhan, gaal iyo islaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. War markaa alla caabudaysaan ziinada iyo quruxdiina qaato, lebista wixii Ilaahay idin siiyey. Waa kow muslimiinta aada u khusaysaa, khaasatan makaanu sujuudka iyo marka la caabudayo, iidaha la tegayo, masaajidka la tegayo, qofku inuu nadiif yahay. In Allaha jamiilu yuxibu aljimaal. Ilaahay maaratay waa ilaah qurux badan, quruxduu doonaya, nadaafad, caafimaad, meelaha lagu kulmo. Waa kulu buu ilahay cuna oo washrabu, waa basharka oo dhan, caba oo walaa tusrifu, ha xadgudbina. Maanta dadka buurbuuran ee wadnaha u dhimanaya, keliyaha yani cholesterolshu dilayso, qofkii sharaabkii iyo cabitaankii Ilaahay uu yiri waryay idinka muuqanin oo cunto guryaha hoostiisa ha ku cunina, si dabadda markaa ugu soo baxdaan dadku aana idin xaman, qofkani muxuu yahay, iska ilaaliya baa layidhi. Cunitaanka ha ku xadgudbina oo cabitaanka ha ku xadgudbina. Inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay kuwa ku xadgudbee naftooda dila ma jecla. Maanta dadku maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan cabitaan iyo cunitaan, walciyaadu billaah. Qul man xarama. Haddana qaar kalena way diideen in wax la cuno, cuntadii saxayd bay iska diideen, guurkii saxaabay iska diideen. Qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadi bala yidhi. War ziinada iyo quruxda Alla idiin soo saaray yaa xarimay? Wadayibaati min arusq, iyo dayibaadka waxyaabaha wanaagsan maarata. Ilahay saas buu yihi. Ha qul waxaad tidhaahdaa: hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Muuminiinta adduunyadan iyagaa iskale ziinada iyo quruxda iyo nicmooyinka Ilaahay siiyey sidii loogu talagalay oon xadgudub hayn.
Ama ka gaabinayn hadday u isticmaalaan. Gaaladuna waa la leeyihin. Kula numidu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, way la leeyihiin. Laakiin khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ayay khaalis u tahay muminiinta jannada, kuwa kale naartay gelayaan. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Lidalika laynooma ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati maa xala allahu lakum baa layidhi. Ha xarimina naftiina wixii ilahay idin xareeyay, walaa tactaduu, xadgudub ha la imanina baa la yidhi subxana wa tacaala. Ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Ictidaaga alla ma ogola. Yani wixii lagu xalaaleeyey, dharkii, dhuunigii, nicmadii, shaqadii, barwaaqadii, ilahay wuu kuu baneeyey. Wakuluu mima rasaqakum allah, wax ka cuna baa layidhi wixii ilahay idinku arsaaqay oo xalaalan ayiban wax ka cuna, maarata ha isku dilina, hana ka gaabinina. Wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Ilaaha aad rumaynaysaanna war kaga baqda. Waydanka harkay maanta adduunka, bal dhegeysta islaamka iyo qaalinimadiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Maanta kaniisadaha katoliga iyo kuwa coptiga iyo kuwa kale ee protestanka way kala halisiisan yihin. Kaniisadaha katoligu meelahay ka jiraan dimuqraadiyad baa ka jirta. Maxaa ka soo baxay ceebtii nimankii ilaa yani qarniyadii u dambeeyey, markii raggii kaniisadda katoliga ka shaqeynayay, dumarkii katoliga ka shaqeeyey ay guurkii xalaashii iska xarimeen oo ay dumarkii yidhaaheen waa nan, ninkiina la yidhi naag maba guursan karo, maxay ku samayn jireen carruurta? Hablihii yaraa bay fuulayaan, wiilashii bay fuulayaan, walciyaadu billaah, ayagii baa isfuulaya. Yani dhaqan xumada ugu weyn baa ka soo baxday. Xaggay ka timi? Ilaahay baa yidhi: qul man xarama siinat Allahi alatii akhraja licibaadi waayibaati min arisq. Waxay iska xarimeen waxa loo xalaaleeyey. Allahu akbar, walciyaadu billah, tanaduc bay ku dhaceen. Lidalika islaamku waxaa ma ogola. Islaamku inuu qofku diin ka shaqeeyo lama ogola haddaanu xaas lahayn. Lidalika caruuraha qur-aanka au dhiibanaysaan, inanka qur-aanka idin haya mudariska ee malcaamadda haya u guuriya gabar, kadibna caruurta u dhiibta. Waxani waa bashar. Lama ogola qofku shahwadiisa iyo maalka iyo naftiisa iyo dharkiisa iyo wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, waa in la kafaalo qaadaa si uu noqdo qof, maxaan ku dhaha, wanaagsan. Nabiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam gurigiisa saddex waxaa yimi saxaabo ka mid a. Markaasaa aswaajtiisa rasuulkay weydiiyeen cibaadadiisa. Markaasaa markay warwareysteen baa mid wuxuu yihi: nabiga kolleyba dembigiisi horkii dambe la dhaafee, anigu hilibka cuni maayo. Riwaayad kale, ha anigu weligeyba wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, guursan maayo dumarka. Mid kale wuxuu anigu firaashba ku seexan maayo. Riwaayad kale waxay leedahay mid wuxuu yidhi anigu weligeyba waan soomayaayo ma afurayo. Mid kalena wuxuu yidhi anigu habeen o dhan baan taagnaanayaa, seexan maayo. Mid kalena wuxuu yidhi anigu dumarka guursan maayo. Nebigii baa loo sheegay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: war waa maxay nimanka intay gurigayga yimaadeen sidaa iyo sidaa yidhi? Anigu asuumu wa uftir, waan soomaa, waan afuraa, wa anaamu, waan seexdaayo, wa aquumu salaatuleilkaan tukadaa, wa akulu laxma, hilibkaan cunaa, wa atasawaju nisaa, dumarkaan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Ninka sunnadayda ka naca, manhajkayga waa manhajkaa toosane, anigu beri baan kahay buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Xadiisku saxiixaynkiiyo qeyrkiibu ku yaalla. Samaaxada islaamka ilaahay baaba inagu yidhi: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku hadduu salaada taagnida ku tukan waayo, fadhiisaa la yidhi. Fadhiga jiifso, qalbiga ka tuko. Haddaad yani biyihii ka baqato, jinaabadii iska gebagebayso. Hadda bal fiirso, yani salaadu waa kolba sidii ay kugu qabataa. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa ma aataaha, sayajcalu llahu bacda cusrin yusra baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala yuriidu llahu bikum lyusr, ilahay wuxuu idinla doonayaa baa la yidhi waxa fudud, walaa yuriidu bikum lcusr. Ilahay wuxuu doonayaa, yuriidu llahu an yukhafifa cankum, ilahay wuu idinka khafiifinaya. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaankaaba daciifa. Adyaanta iyo kuwa cadceedda caabuday iyo kuwa qaar baa sanam u taagan 70 sano oo ilmadii ka daadadaysay ay nabaro u yeeshay. Miyuu ilahay waxaa ka rabaa? Kama rabo. Nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu Mucaad binu Jabaliya markuu diray, maxaan ku dhahdaa, Abi Muusa Alashcariya uu Yaman u diray, nebigu muxuu ku yiri? Yasira Yaman, war dadka maaratay u fududeeya, walaa tucasira, ha ku cuslaynina, wa bashira, u bushaareeya, walaa tunafira, heeriyina, watadaawaca, xaqa ilaahay isu kaalmaysto, ha iskhilaafina, walaa takhtalifa. Nebigu wuxuu yidhi xadiiskaas saxinka qeyrku ilaah: ina diina yusrun, diintu way fududahay, walan yushaada diina axadun, qof diinta iskuma adkeeya ilaa qalabatu. Maaratay fasadidu buu rasuulku yihi, war toosnaada oo qaaribu dhadhawaada oo wa abshiru. Marka yacnihii biidni illahi almawlaa darsiga ku xiga ayaynu mucaamalaadka iyo samaaxada maaratay aynu Ka afraad ka dhigi doonaa, ku gebagabayn doonaa. Salaadiina waa lanoo aqimay. Ilahay idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno, maaratay, ku taxnaada. Waa darsigii saddexaad buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.